Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen warbaahinta dagaalka dalka Ukraine, safarka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku joogo gudaha dalka Yurub. Hadallo kulkulul ayuu jeedinayaa taa oo uu kaga soo horjeedo xukunka aadka u adag ee uu ku maamulo gudaha dalka Ruushka madaxweyne Vladimir Putin. Hadal uu jeediyey waxa uu keenay dhaleeceyn iyo kala sii fogaansho u dhexeysa Moscow iyo Washington. Waan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa soconaya wadahadalada lagu doonayo in laisu soo dhaweeyo wadamada Carabta, kuwa oo saddex ah iyo weliba Israel, halka uu ku lamaan yahay shirkaasi wadahadalada nucleerka ee lala yeelanayo Iran. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu waxaa la leeyahay waxay isu diyaarinaysaa tijaabinta nucleerka dhowaan, xilli hore ay ugu dambeysay goobta lagu tijaabiyo nucleerka haatan dib loo daahfurayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan hadduu guul la saamaxo inta aan ku guda jirno tabin wareedkeena. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 27-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2022. Aan ku bilowno. Diblomaasiyiin sarsare oo Washington ayaa waxaa la leeyahay waxay isku dayi doonaan inay si qoto dheer isu soo dhaweeyaan Israel iyo Carabta. Shir madaxeedka Israel oo maanta hadda lagu wado halkaas inuu ka bilowdo, laakiin wararka la helayo ay sheegayaan in dib u dhac uu keeni karo heshiiska nucleerka Iran ee soo baxaya iyo weliba su-aalo ku saabsan halgalka Mareykanka iyo Ruushka ee dagaalka dalka Ukraine u dhexeeya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalka Israel Naftali Bennett ka hor inta uusan ku biirin baa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Yair Lapid iyo weliba dhigiisa afar wadan oo Carab oo ku sugan dib u gurasho ku aadan wadahadalada la doonayo. Ajandaha ugu horeeya ayaa waxaa la leeyahay waxa uu yahay wadahadalka nucleerka Iran ka oo Israel iyo wadamada Khaliijka Carab walaac xoogan ka muujiyeen iyo duulaanka Ruushka ee muddada bilaha ay Israel iyo wadamada Khaliijka Carabta walaac xoogan ka muujiyeen iyo duulaanka Ruushka ee muddada labada bil kusii socda ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine, khilaafkaas oo ay Israel kasoo baxday si ay u noqoto dhexdhexaadya macquula. Enet Nai, safiirka Israel ee Baxrayn oo warbaahinta dadweynaha la hadlay kana hadla shirkan, ayaa waxauu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in xogayaha Mareykanka Blinken maqli doono mowqif aad u adag oo ku saabsan Iiraan, dhammaan dalalka shirka ka qaybgalayana ay ka mideysan yihiin." Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco oo ah saddex wadan oo Carbeyd, kuwa oo iyagoo qeyb ka ahaa heshiiskii Abraham ee uu dhexdhexaadinayay maamulkii Trump sanadkii 2020-ka si loo dhexdhexaadiyo xiriirka Israel iyo weliba Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo dalkiisa isagu in muddo ah ku dhow 43 nabadgelyo kula jira Israel ayaa sidoo kale kusoo biiri doona shir madaxeedkan heerka caalami. Wadahadalada nucleerka ayaa ku dhowaa heshiis dhowr toddobaad ka hor ilaa Ruushka uu daqiiqadihii ugu dambeeyey ka dalbaday Mareykanka, isagoo ku adkeystay in cunaqabataynta lagu soo rogay Moscow ee duulaanka Ruushka ay sabab u tahay ayna saameyn ku yeelan doonin, buu yiri, ganacsigeeda Israel ay la leedahay. Booqashada Blinken ayaa kusoo beegantay xilli xiriirka uu la leeyahay dalal dhowra oo ku yaala Bariga Dhexe uu wajahayo caqabada iyo weliba xulafada muhiimka ah sida Israel iyo Imaaraadka ay su-aal ka keeneen go-aanka maamulka Biden ee gobolka, iyadoo Washington ay diiradda saartay istaraatiijiyadda Shiinaha. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa sii muujiyey mudnaanta siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka, taa oo ka dhigtay in uu la tacaalo caqabado dhinacyo badan leh. Goobta ay ku kulmayaan wasiirada arrimaha dibadda ayaa ah Sde Boker, halka oo loogu yeero aabihii aasaasaha u ahaa Israel ahna ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey David Ben Gurion. Beerta saxaraha ee Negev ee wadajirka ayaa dhowr calaamad waxay u ahayd hal abuurnimada ah Israel. Kulankan ayaa waxa ay markaasi fursad u siin doontaa wufuudda inay wadahadal ku yeeshaan ayna ku nastaan mid ka mid ah saraakiisha Israel ee ku lugta leh qorsheynta, ayaa yidhi, isagoo ugu yeeray halka ay ku kulmayaan Camp David. Blinken ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago Daanta Galbeed, Morocco iyo Algeria, waxa uuna Ramallah kula kulmi doonaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abuumazin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ku aadan Kuuriyada Waqooyi. Maalin kadib waxa ay mar kale la tijaabinaysaa baa laleeyahay gantaalka nuclearka ka oo ugu dambeeyay, islamarkaana ay casreysay, iyadoona arrintan laga walaacsan yahay caalamka guud ahaan. Bal markan, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin aanu kusii jiri karin awoodda xilli uu ku sugnaa magaalada Warsaw ee dalka Poland. Hadal uu Sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka goor dambe ku sheegay in hadalka Biden ee ahaa in Putin uu xukunka sii wadi karin loola jeeday in dimuqraadiyadda adduunka loogu diyaarinayo colaadda sii dheeraanaysa ee Ukraine, aan dib looga laabanayn isbeddel nidaamka Ruushka ah. Faallooyinka Biden ee laga qoray arrintan, oo ay ku jiraan hadal horaantii uu ku tilmaamay Putin inuu ahaa ninka waalna, ayaa ahaa mid sare u qaadaya habdhaqanka Mareykanka ee Moscow ee duulaanka Ukraine ay ku qaadeen ka dhanka ah, islamarkaana ay uga dhigayaan dhaleeceyn aada u weyn. Ciwaanka weyn ee arrintan lagu soo bandhigay qasriga Royalka ee Warsaw, Biden ayaa waxa uu ka kiciyey Poland 4-tii sane ee ay jirtay daahyada birta, isagoo isku dayaya inuu markaasi dhiso kiis ah in dimuqraadiyadda dunida ay tahay in si deg deg ah ay uga hortagaan Ruushka madax bannaanida, taasi oo khatar ku ah amniga iyo weliba xorriyadda caalamiga ah. Hase yeeshee, hadalka kasoo baxay gabagabadii khudbadda Biden uu ka jeediyey kulanka Warsaw ka qabsoomay ayaa kor u qaaday dareenka xukuumadda Washington, ta oo ka fogaatay inay si toosa ugu lug yeelato militariga Ukraine dagaalka kula jira Ruushka, waxaana si gaara ay u sheegtay inaysan dib u dhac ku sameyneyn isbeddelka nidaamka. Putin oo ka hadlayay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa waxa uu yidhi: "Ilaah dartiis ayaan ku hadlayaa, nidaamkan ma sii ahaan karo xukunka." Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid la doonayo in wax iskabedel lagu sameeyo, laakiin aysan ahayn nidaamka guud ee Ruushka. Isagoo la hadlayay dad isu soo baxay goob fagaara oo ku taala magaalada Warsaw, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in hadalka Biden uusan ka dhigan isbeddel ku yimaada siyaasadda Washington. Si kastaba haatee, waxaa la isweydiinayaa hadallada dhaleeceynta ee ku aadan Ruushka iyo duulaanka uu ku qaaday nidaamkiisa uuna jeedinayo Biden ilaa iyo haatan kama aysan hadlin xukuumadda Moscow. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo isagu sheegay lana hadlay Reuters ayaa sheegay taasi inaysan ahayn arrinta Biden uu ka hadlayo go'aan isagu uu gaari karo laguna bedelayo xukunka Moscow, laakiin uu sheegay madaxweynaha Ruushka in ay doortaan dadka u dhashay wadankooda ee Ruushka. Isagoo ka hadlayay dagaalka ka dhanka ah Putin ee uu ku tilmaamay dagaal cusub oo xorriyadda ah, afhayeenka ayaa yidhi: "Waxaan u sheegayaa in rabitaanka Putin awood buuxda uu ku doonayo inuu dunida ku maamulo aysan ahayn mid saxa," laakiin uu sheegay in guuldarrooyin badan oo istiraatiijiyadeed oo dhanka Ruushka caqabad uu kala kulmay taa ay ka dhigan tahay in xilligan uu ku daacdacsado waxyaaba aan loo baahnayn. Hadalkan ayaa yimid kadib shirar 3 maalmood Yurub uga socday ayna yeesheen wadamada G7, Golaha Yurub iyo weliba xulafada NATO, kusoo beegantay waqti isku mid ah markii gantaalo ay ku dhaceen galbeedka Ukraine ee Lviv oo 60 kilomitir u jirta xuduudda Poland. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee warkeena. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo gaadho, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe aad saarato, lana wadaagto saaxiibada xogaha ugu dambeeyay ee halkan aan soo gelino. Balse markan, Kuuriyada Waqooyi ayaa laga yaabaa in si deg deg ah ay isu diyaarinayso inay sameyso tijaabada hubka nucleerka markii ugu horreysay in ka badan 4 sano, sida ay sheegtay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Wakaalada wararka ee Yonhap oo soo xiganaysa ilo dowladeed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqatay inay qodayso jidka gaaban ee Tunnel 3-ga ee xarunteedii hore ee tijaabada nucleerka ee Punggye-ri. Falanqeeyaasha xarunta daraasaadka ee faafinta CNS loogu yeero ayaa sheegtay in horaantii bishii Maarso in sawirada dayax gacmeed ay muujinayaan calaamadaha dib u dhiska goobta, laakiin in dib u soo celinta iyo weliba socodsiinta ay qaadan karto bilo ama sanado. Haddase maamulka madaxweyne Kim Jong Un ayaa laga yaabaa, baa layidhi, inuu wax iskabedel ku sameeyey waqtiga loogu talagalay. Yonhap xog ay helayso ayaa lagu yidhi, Waqooyiga waxa ay si lama filaana u joojisay shaqadeedii ugu horreysay ee dhismaha si ay dib ugu celiso albaabka Tunnel 3-ga, waxayna qodaysaa dhinaca kale. Waxaana ilahan ay markaasi muujinayaan inay suuragal tahay in dib loo soo celiyo xaruntii dayax gacmeedka ee xaruntii tijaabada hubka nucleerka ee bil gudaheed lagu doonayo in lagu sameeyo. Punggye-ri waxa ay goobta keliya ee Waqooyiga Kuuriya lagu tijaabiyo.
Punggye-ri waa goobta keliya ee Waqooyiga Kuuriya lagu tijaabiyo nuclear-ka, waxaana ay sameysay lix tijaabo oo hubka nuclear-ka oo ay ku sameysay godad dhulka hoostiisa mara intii u dhexeysay sanadihii 2006 ilaa 2017. Kuuriyada Waqooyi tijaabadeedii ugu dambeysay uguna weyneyd ee nuclear-ka ayaa u muuqatay in ay kicisay degenaansho la'aan juqraafi oo ay sababtay dhulgariir yaryar oo inta badan laga dareemayay goobaha ku dhow halkaasi. Laakiin falanqeeyayaashii weliba saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in goobta laga yaabo in mar kale loo isticmaalo tijaabada. Arrintan ayaa imanaysa dhowr maalmood un kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay jebisay xayiraad Qaramada Midoobay hore u saarta oo ku aadanaa in la rido ama la tijaabiyo gantaalada blastikada isu goosha qaaradaha Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, oo ay sheegtay inay u socdaalayaan masaafo dhan 10,080 kilomitir oo u dhiganta 670 mayl.
Tan iyo kulanti dambe, intaan dib u kulmayno.